Afar dal oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa ka mid ah shanta xukun ee ugu badan ee adduunka laga fuliyey sanadkii 2020, Amnesty International ayaana warbixinta soo saartay. Dowladaha Iiraan, Masar, Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu sarreeya, bay tidhi, liisaska oo leh 88% oo ah 483 dil oo adduunka oo dhan ah, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanuhu. Hay-addu waxa ay ku eedaysay waddamadaasi inay leeyihiin go'aan naxariis darra ah oo cabsi leh oo lagu dilo dadka, inkastoo ay jiraan caqabadaha cudurka COVID-19. Tirada dilka ee adduunka ayaa ka yaraa tirooyin kasta oo hore, laakiin kumuu jirin, ayay tidhi, tirada Shiinuhu. Waxaa la rumaysan yahay in Shiinuhu uu dilo kumanaan qof sannad walba, laakiin heerka dhabta ah ee adeegsiga ciqaabtaas lama garanayo, maxaa yeelay inta badan way adag tahay in warbaahinta guduhu iyo tidibadduba ay hesho xaqiiqada dhabta ah ee dilalka ka jira gudaha Shiinaha. Arbacada maanta, Amnesty International waxa ay ku sheegtay warbixinteeda sannadlaha ah ee ku saabsan isticmaalka ciqaabta dilka in tirada guud ee dilalka la diiwaan geliyey Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrikaba ay hoos u dhacday 579 oo ahaa sanadkii 2019-kii, iyada oo sanadkii tegey ee 2020 ay ahaayeen 437 dil. Sababta hoosudhacani waxa ay u baahan tahay hoosudhaca boqolkiiba inta dil ee laga diiwaangeliyey Sacuudi Carabiya 85%, maadaama 27 kiis laga fuliyey halkaasi. Hoos u dhaca Ciraaqna waxa uu ahaa 50%, halkaasoo 45 kiis lagu fuliyey. Warbixintan ayaa sheegtay in hoos u dhacaasi uu hadheeyey kororhka 300% ee Masar, halkaasoo 107 qof lagu toogtay, sidaasna Masar ay ku noqotay waddanka saddexaad ee ugu dilka badan adduunka. Dadkan kuwo ka mid a waxaa lagu xukumay 23 kiisas la rabshada siyaasadeed kadib maxkamado ay Amnesty International ku tilmaamtay inay yihiin cadaalad darre aada u weyn, ayna hadheereeyeen qirasho qasaba iyo xadgudubyo kale. Waxaana sida oo kale kordhay fulinta xukunada dilka ee 57 qof bishii Oktoobar iyo Noofembar kadib iskuday baxsi oo dhicisoobay oo ka dhacay xabsiga Scorpion, halkaasoo lagu dilay tiro ka mid ah iyo maxaabiistii dilka ku xukuntay. Iiraan oo fulisay ugu yaraan 246 xukun oo dil ah ayaa weli kaalinta labaad kaga jirta Shiinaha oo keliya adduunka. Amnesty waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay sii kordhinayaan dilka ciqaabta ah oo ay u adeegsanayaan hub caburin siyaasadeed si ay ugu hortagaan mucaaradka, mudaharaadayaasha iyo xubnaha qoomiyadaha tirada yar. Iiraan waxa ay sidoo kale fulisay xukunno dil ah oo ka dhan ah saddex qof oo ay dembiye ka dhaceen, iyada oo da-dooduna ay ka yaraayeen, baa layidhi, 18 sanno jir, taasoo xadgudubyo ku ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadamtinimada. Amnesty International ayaa ku eedaysay Qatar inay qaaday tallaabo welwel leh oo dib u celisa kadib markii ay fulisay xukunadeedii ugu horreeyey ee dil toogasho ah muddo 20 sanno ah, waxaana ay fulisay xukun dil ah oo ay ku fulisay nin u dhashay Nebal oo lagu helay toogasho dil ah bishii Meeye lasoo dhaafay. Hay-ad dowladeed oo ku taalla Sacuudi Carabiya ayaa u aanaysay hoosudhaca weyn ee ku yimid fulinta xukunada dilka ah ee boqortooyada in la joojiyo ciqaabta dilka ah ee dembiyada la xidhiidha daroogada. Laakiin Amnesty International waxa ay sheegtay in tani ay sidoo kale sabab u noqon karto rabitaanka boqortooyada ee ah inay iska ilaaliso dhaleecaynta la xidhiidha arrinta hoos u dhigaysa madaxtinimadeeda G20-ga. Heba Morayef, agaasimaha Bariga Dhexe ee Amnesty International, waxa uu sheegay in wadamada gobolku ay muujinayaan go'aamo naxariis darro ah oo cabsi leh oo lagu filinayo qorshayaasha lagu dilayo dadka xataa sanad gudihii oo adduunka intiisa badan diiradda lagu saaray ilaalinta nolosha dadka ee fayraska dilaaga ah. Inkastoo ay jirto isbeddel muuqda oo caalami ah oo muujinaya in wadamada badankoodu ay ka gaabsanayaan isticmaalka ciqaabta dilka, wadamadan ayaa ka kooban inta badan koox go'doonsan oo sii kordhaysa oo ah fuliyayaasha dilka xukunka ah oo aan ka ahayn adduunka intiisa kale. Tanina waxa ay sii horisay inta badan xukunada dilka ah ee adduunka oo dhan ka dhacaya, ayay hadalkeeda sii raacisay Amnesty International. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.